Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa badanba laga sooman yahay. Hase yeeshee meelo ka mid a Soomaaliya maanta lagama soomin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqay in maanta oo ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana biri oo Talaada ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray xaqiijinta iyo raadinta bisha barakaysan ee Rabadaan, Sheekh Cali Nuur Cilmi, ayaa sheegay in maanta aan laga soomayn deegaanada Galmudug, islamarkaana aysan arkin bishii Rabadaan, sidaas darteedna maanta ay dhammaystirayaan 30-ka bisha Shacbaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Meelaha aan annagu aan ka raadinay xogta gobolada Soomaaliya oo kala duwan, degmooyinka kala duwan, shakhsiyaad intaba waan ka raadinay. Qolo walbaba waxay yidhaahdeen iyadoo wax aada oo ku aadan aan la arag ayaana naan bishii arag. Marka daynaa laga rabaa dadka aaminsan maanta inay bishu 30 tahay. Annagu muddo dheer aan soo raadinaynay bisha oo aan daba joognay. Maalin Axada ayaa bisha, Axad baa la arkay bisha oo ay kow aheed. Maantana waa Axad kale, waxa weeye 29 ayay sidaas ku tahay. Ciddii Sabti aragtay inay soo caddaysaa la rabaa. Annagu masaajidan xataa ka iclaaminay, ma hayno, ma hayno, ma hayno wax yidhaahda waa aragnay. Berri waa bisha Shacbaan 30-keedii. Ramadaan waxaa u horeysa berri dambe oo Talaado ah.
Inta badan deegaanada Soomaalidu degta ayay maanta u tahay soon, inkastoo deegaanada Galmudug ay tahay 30-ka Shacbaan. Maanta waxay ku.